Inaad Ilaah baan idinku dhaariyey annagoo
Hadalka ka baxa dee, ila saacad 20 minut ka badan baan idin sugayna.
Waa kaaga baxaynaa. Dee wala Hadalkaan dhamaysan waa kaaga baxaynaabay.
Maxaad noo sheegaysaa, walaalo?
In adeerow, annagu kaa Dhulbahantana kaama xigno, kaamana celinayno, laakiin waxay galaan iyo waxay gudaanba waa naqaanaa, isaguna waa yaqaanaa. Habar Jeclaa lay dhahaa. In adeerow, ninkaa Dhulbahante waa kaa tegey, kii Warsangeli baa xoogaa dexin iyo salax ku ah iyo kii Samaroon. In adeer, aniga hayhan jabin. Laascaanood intay ku jirta sodiga yaqaani. Laascaanood waa 70 kilomitir, Buuhoodle 120, waxaasay inoo jir jiraanba. Walaal, taga dee. Maxaa aniga iga hoos calaacalaysa? Maxaad iga hoos oynaysa? War ninkaa idin haysta miyaanu ninka ahayn?
Waaye, ka baxa daba, Yaasiinow.
Dee hadalka ma dhameeyaa? Sodigan igu dheganba ka bax aniga.
Dee saacad baad hadlaysay bal.
Dee Morris iyo dee xaq maaha waxaan
Dee hadalkaan dhameeya, abti, anigu ma diidani.
Yaasiin, waar dee Moorsow sug, Moorsow sug intuu imanaya, qaboojiino imanayo keer.
Waan dhigayaaba, hadalka waa u dhigayaa.
Yaasi waa falaqeeye, Yaasi waa falaqeeye.
Dhamacow, war dhamacow, nin aniga Habar Jeclaa lay dhahaa. Inaad qarankan jifo yaro ku hoos nool baana.
War.
Ma anigaa Ilaahay dul saaray Somaliland?
Maya, maya.
De in adeer, haddaba qaranka ciddii maalin walba adeerkii haysta unbaa difaacatee. Muuse Biixiba waa kii shalay hor ordayee Nuux Taani watay. Dee Garxajisow, ilma adeerayaa, idinkaan khalad noo qaadan, dowladdiinnana hurudaa inta laydinku dul gowraco, saldanadiinna waxaan ka baqayaa Toljecel inuu gowraco.
Yaasiin, anigu hal qodob kugu darsadaa, hal qodob kugu darsadaa.
Sida.
Maanta 23-ka bisha 12aad 2025, soo maa? Ciro haddii waxaan kaa ballan qaadayaa, Ciro maalinta uu isagoo qaadiraysan uu wadadaa ka baxayo, waxaan kuu ballan qaadayaa inuusan isagoona Waqooyi Bari hal dagaal la gelin, inuu halkaa ka baxo isagoo qanacsan.
Lacag intee taala? Lacag sharad intee dhigan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma wallaahi baan ku uri, Ilaahu ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa, 1000 yuuro baan miiskaa soo saaraya, 1000 yuuro baan miiskaa saaraya, boqolaa looga tagaa. Qashar isagoona dhicin oo waxa weeye Waqooyi Bari uusan saa u eegi karin.
Waa qofku markuu isubo wey oo markuu isubo.
Ma garata inaad waxaan anagu beri horaanu sahminay.
Wuxuu isku hubaa dhamacow Wuxuu isku hubaa Habar Jecloon baa waalwaalataba iyo Habaraw.
Waar ma waalane, wanagii miirsanayniyo wan miirsanay.
Haddaba waaye, muurka iga
Berigii ma xasuusataa Boqdharkayn?
Waar ma xasuusatada adu ma soo dhammaanaysa.
Muud naga gal dee.
Muurka iga gala.
Hooyada dhagahalaa ka wasaan hor cararine, muud naga gal, hadal baanu wadanaa, hana hor ordin.
Eeg, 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 aniga waxaan kugu Ilaa maanta
Muudka gal dee. Muudka gal, hooyada eegta ku
Yaasiino, inaad naga qaba dee, Yaasiino, naga qabo.
Muudka naga gal.
Yaa idin haysta markaa?
Miyaadan doodi aqoon? Hadal buu nin wataa, markuu dhammeeyo qaado, dhegayso.
Maad ka baxda xitaa telefoon haddaad
Waar Moorsow sug,
Muudka gal.
Miyaad ka baxayba?
Waar ma maqlaysaa qaboojiyo? Qaboojiyo, maqlaysaa? U soo gaayoba bal wuxuu ka hadlaya eega, u soo gaayo.
Dhegayso.
Ay.
Hadda dhamaco waa dhagax xanuun baan ka qaadaynaa hadda uu hadlo. Waxba inoo sheegi maayo, Habar Jeclay dagaalaman bay dhahaya.
Ha, isagoona qashar dhicin buu Ciro isagoo qaadiraysan buu wuxuu odhanayaa, waayo Somalilaney dee anigu waxa weeye buurtaydii yarayd iyo hartigii baan isla maalintii xilka ka degana, maalintii ku xigta wuxuu imaanayaa Buuhoodle uu leeyahay waa is soo dhiibe oo tolkii Siciid Harti buu u imaanayaa. Marka niyo dadka yaan been loo sheegin, dadka yaan la marin habaabin, wax ictiraafa iyo wax Somaliland la yidhaahda ma jirto meesha.
War Somaliland Maxamed Kaahi iyo Muuse kamay dambeyn, maxaan qarinaa?
Waa la kala adkaaday. Wabilaahi towfiiq, is over.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, Muuse Bixi Somaliland kamay dambeyn.
Is over.
Haddaba ka bax, haddaba ka bax, ka bax.
Haye.
Maxaad sheegaysaa marka?
Anu waxaa sheegaya, anaa sheegaya, ka bax horta.
Abisida.
Niyow, ha yaa la iga soo dhex gelino, sideydii aan idiin dhegeysanaya ii dhegeysta.
Waay.
Wareeg horta, meesha Somaliland la yidhaahdaa uma baahna cidna calaacal ugama baahna, cidna baryo ugama baahna. Jamhuuriyaddan Somaliland waa jamhuuriyaddaas 35-ka sano soo jirtay.
Jamhuuriyadee?
Adkaysatay. Ii kaadi dee, muudhka iga gal, ha iga soo bixin.
Jamhuuriyadee haa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jamhuuriyadda Somaliland dee, dalka Somaliland la yidhaahdo.
Marka ma og baa jamhuuriyadda De ma og I kaadi, ma soconayso, been ma dhegaysanaye.
Inaad ii kaadi dee. Xuduudo cayiman.
Jamhuuriyadda Somaliland
Inaad kan kaleba waad dhegaysanaysay, kan kaleba waad dhegaysanaysay, muudhka maad iga geli.
Tee isagu run sheegaya, uu ka adkaaday.
Ha Waar waxba igama adkaan.
Adiga jaasuus buu ahaa.
Waar waxba igama adkaan.
Somaliland isug waayahe, Somaliland ma og ba?
Waar niyo u dhegeyso.
Somaliland waa xaggee?
Waar niyo dhegeyso, ninkan hal dagaal baanu wada gallay annagu intii aan xukuumaddan nimi, laba dagaal baanu wada gallay. Labadii dagaal aanu wada gallay waxaan ku gallay gobolkaa Sanaag baanu ku gallay. Labadii dagaal inaad ii dee, muudhka iga gal.
Markii hore maxaad ahayd marka hore maxaad ahayd? Markii hore maxaad ahayd dee? Su-aalaha ka jawaab.
Muudhka iga gal.
Muudka ka gal.
Hal dagaal baanu wada gallay baa tidhi markii hore. Maxaad ahayd? Ileen dagaalo badan baa dhacay, dagaalada kale maxaad u geli weyday?
Waar muudka waar muudka galde, anu xukuumaddan wadani baan hayay, ikaadi, anu Kulmiye maan hayna, ikaadiyo, ikaadi, muudka gal.
Hooyada iyo Kulmiye iyo wadaniba was waxaasaa kula sheekaysanaya. Anigu hal dagaal baan galayoo Sanaag baan kula galayoo war maxaad ahayd?
Markaan dhahay waxaan ha dhegaysan, ha dhegaysan.
Ileen Somalilander baan ahayd, midgaan iyo midgaan ku dhala.
Aniga War anigu runtaan uma u sheegaa.
Dagaalada kale maxaad u geli weyday? Maxaad uga qayb qaadan weyday?
Dee Galaa miyaanu isagu harti ahayn? Dagaal buu geli karaa, waaba hartiye. Nin harti isagu isaga ula dagaalama.
Naga tag dhinaca laabaha dhagaxna ku yaala.
Ninka hadlayay meeye?
War waxaana dhaafiya.
Beentuu naga hor fadhiisanayaa. Ma waxaasaa dhegaysanaa?
Soo celi, soo celi, soo celi. Muxuu ka hadlayay? Mana wax ka hadla garano.
Wuxuu ku leeyahay hal dagaal baan galay buu ku leeyahay.
Walaalow, walaalow, Dhulbahante la dagaalan xiliya ma aha.
Hal dagaal baan galay.
Dee isagaa la dagaalamaya, ma inagaa la dagaalamano? Anagu xaggaanu haysanin.
Maya, dagaalada kale muxuu geli waayey?
Annaga mid baa naga dagaalama annagu.
Hee.
Haddaanu habar jecelna, mid baa naga dagaalama. Abtiyaashii buu caaya, waa boqor buur mudo, cid kale maa dagaal iyo balaayo iyo ma jirto. Iyo sura hartiyey, harti idinkaa isku sheegay.
Mar meelaha la rufyaanimada meelaha la fadhiisaniyo. Wuxuu ku leeyahay abti, hal dagaal baan galayoo Sanaag baan ku galay. Okay, Somaliland dagaalo badan baa ka horreeyey.
Oo Sanaag yaa galay?
Waxa weeye Sanaag.
Sanaag yaa Gidaarada yaa ku qornaa habar jecliya naagahoode?
Maxaad u geli weyday? Haye, maxaad u geli weyday?
War abti, abti, miyaan Ilaahay laga baqay? War annagaa habar jecla ahayn oo inaad gidaarada ku qorqoranayna, naagaha yagan ku qorin.
Haye.
Baqadan qaran baa ku qornay?
May.
Ma tan dhilada ahayd siilka weyn le Jarmalka joogtay ama lasa Burco ku qornay?
Kada hablaha caayna ka dhacday.
Maya, inaadeer, annagaa Dhulbahante la dagaalamayni.
Ka dhac.
Ninkan maanta idhahaya Garxajis baan ahay, inaadeer, waa kan maanta Warsangeli la heshiiyey. Saa anuu markaa ula sheekaystaa.
Dhulbaanta muxuu ka baqayaa?
Dee miyuu kuu imaan karaa? Se kuwa dhahayay Markaanu aragna ogaadeenka kabahaanu sii bixina, weligay ma arag.
Muxuu iga baqayaa aniga? Haye, muxuu aniga ila ninka xabadda ku riday ee dadkiisii laayay waa anige.
Muxuu soo kordhinaya? Baastarka, baastarka.
Muxuu Warsangeli ka doonayaa? Miyuu iga baqayaa aniga?
Dee yaa kugu soo dhacay oo waraaba cun baa tada.
Waareedha Xamar, war Xamaryow.
Ilaahay yaqaanadi.
Waar Xamaryow, soo dhow.
Dee Xamaryow, dee adaa dee adigaas ku afahaa Yaasiine, bahalka muxuu ahaa, Morise, dee qaboojiyaha ba dee wax kala hadla, qodob kala hadlay.
Yaasiin oo abti.
Anigu dee anigu baryahan kuma hadlaa.
Been lagama sheekeyn karo.
Jamhuuriyadii waxaas.
Laandariska anaaba beenta ka
Meel baa lagaa sugaya adiga dhamacow inaad dhegayso. Adiga waxaa lagaa sugaya mataqaanaa? Waa inaad sheekadaynu wadi jirnay, waa inaad soo taagto, tiraa meeg baan u fadhiya, daaradoo soo fadhiista, hooyadii wasaanaa idin
Dee ma odhanaye, waxaa gorma ku daalaniyo.
Wax kaale inaadan ma dadkan.
3 sano ka hor baan TikTokna ku dhex wareerno, wallahi ka naga tahay waxaa ma gallay marka.
Waxa waa laga gudbay hadda.
Waa laga gudbay, waxaa oo dhamaatay.
Hadda wallaahi Abtiyow, qaboojiyow, dhegayso.
Dowladaha dhismayba.
Ninkan yar meesha waxaa loo hadda loogu eegaya mataqaanaa? Wallahi waa meeg. Anigu meeg iyo waxaa shaqooyinkooda waa fahansanaya ummadan. Waxaa hoos iga daawanayana waa wada Yusuraha. Yaasiinow, dood ma taqaan inaad dood maxaad igala doodi? Isxaaq Caraa tahay, maxaad igala
Orodniyo bisadihii yaraa meesha kugu xaraysnaa, orodka aadaniyo.
Meelaha ordo aad oo dumaashibada.
Waa anigu qofka hadduu been ma jeertaan baanu beenta isku nacnay niyo. Dadka waa in mar uun aad runta
Been iyo baruur ba iyagu isku darsadeen, laakiin iyagu been iyo baruur
Ma soconaysa niyo, wax caqliga geli kara maa niyo. Ma maantoo dhan been miyaan ka sheekeyn karnaa? Walaal, dadku waa isdilaa, waa la kala adkaadaa.
Ma kaa celiya? Anu mid ka celiya Dhulbaanta ma caaya anigu dadacayn maayo in adeeroo habar jeclaana new reerka wad nagu dirteen hana waalina annaga Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuubow. Haddaad buurta kala jeexan deganta ilaa bartina inaa degan saxarahana deganay.
Tan Araweelo ugu qoran tahay, fiiri, tan Araweelo ugu qoran tahay, tan maanta oo dhan nayaahe xilligii beenta laysugu sheekeynaya waa dhammaatay walaal.
Waa
Anugu nin reer waqooyi baan ahay.
waa Waa islaamihii Hargeysa.
Reer waqooyi bari. Hadda fiiri.
Gowrac soo qaban karaa Jaamac kan.
Ma kuwii gurbaanada garaaci jiray baa?
Naheedhe, Faysal Cabdi Boota iyo garhka yogolka naag baa qabatay. Horta naagahan isaga iyagu wax ma soo qabtaan miya?
Wallaahi gabadh yar oo reer Hagara oo waxa weeye gabadh yaroo Jaacsiyaada qabatay, ilaah baan ku dhaartay.
Nacale ciyaalkan iyagu wax ma soo qabtaan miya?
Waa kan Garxajisa uu lahaa dhirbaaxada fahiimo quujiya Bay dib uga inaade yaa.
Maxaa idinku maxaa dhacay? War maxaa iyagu annagu naagahanaanu dhalnay ee Isaaq ah ma cidba ma qabtaan miya?
Maxay qabtaan? Dirindiirta ma qaban karaan.
Oo wax dee jilic baan kusoo korin aabahood.
Hadda kan Xamari muxuu isla nabayaa?
Haddaan ciil siin lahayn.
Waa kii lahaa ictiraaf baa imaanaye.
Xamare isagu waa iska miskiin, marna waa in adeerkay, marna abti baanu ahay. Isaga Somaliland buu ku dawaqa mana dee iska say wallaahi.
Inna lillahi. Ma suldaamadii buu ka baqayaa, suldaamadii?
De muxuu ka baqaya? Muxuu ka baqaya?
Ma Hargeysuu boos ku leeyahay?
Nusbaloorka naga dacaranaysa abti.
Wallahi.
Nusbaloor baa noogu yaalla meesha.
Wareedhe, suldaamadda iyo Dhulbahanta waa heshiis weeye hadda, ma garatay Xamaryow?
Suldaamadu waxaa tiri dhulbahanta ciwadiina ma haysan karo.
Dhulbahanta leefleef Dhulbahanta daris baanu nahay, haddaanu leefleefnay iyo haddaanu wasno.
Wallaahi horta maya, fiiri niyow, inaad maalin dhaweyd baan daawaday abtiyow, waxay ku leedahay kuwa Garxajisaan la kaftamay bay tiri, niman Dhulbahantaa iyo niman Garxajisaan la kaftama. Nimankii Dhulbahante kaftankii iyo waxa weeye karbaashkii waxay iigu dareen macal ubax iyo taaj bay dhinac walba iga dhigeen. Nimankii Garxajis waxay ku leedahay waa iga ballaariyeen, caadi bay iga ballaariyeen, ma garata yaa.
Ceeb ceeb ma taqaanaa?
Hadda marka Xamari ma boos buu Hargeysa ku leeyahay?
Ha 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 ha.
Haa, waryaa maanaan garan.
Waa dadka
Ma suldaamadda waa isfahanaa hadda.
Waa dadka guryahoodii la cararay ee intaan ka kari waayay.
Walle.
Wallaahi wallaahi.
Ma suldaamadda waa isfahanaa hadda, waa la hadlaynaa. Turun turun dhiin down suldaamo, mid yaroo miskiina oo Maraykan iyo Donald Trump iyo balaayo ku
Isagu dee kadaranta, isagu kadaranta dee Cabdiraxmaan Cirrina waa seedigi halkaana dee ka yara eego, ka xishood, ka xishood, ka xishood, ka xishood, ka xishood.
Walle.
Saasay iyo baa wax laga hadli karaa, wax laga hadli karaa. Isagu waa Garxajis, Garxajisna waa la xididay, waana Habar Jeclo, waana say wallaahi isagu shaqo kuma laha. You don't care.
Inuu Kursigaas u badbaado labada dhinacba waa ka badbaadinayaa booska.
Ha ha.
Boloorka ayaa.
Ha.
Haddii xagga Garxajis lagaga yimaadana.
Halkana iyo suraha tibuu seedigiya, halkana waa Habar Jeclo. Wabilaahi towfiiq wey. Waa nabadgelyo, nabadgelyo fiican wey.
Suldaamaddu hadday kacdo marka maxaa xala?
Waa la fadhiisanaya, kursi baa loo dhigay.
Horta way umushay abti, ay u umushay, u dhasheen horta.
Annagu nina Mooriso odayga naftaa ku haysa inaad Mooriso de wallahi wax ma ii sheegi kartid.
Oo qofka naga daa dhagahala, waxba ka hadli maayo.
Anigu adiga kuma diidani inaad caytanto oo Dhulbahanto maagto ama Daaro, laakiin hadalkaagu ma aha hadal miisaaman. Waa layga garhelay leefleef Dhulbahantad le Dhulbahantana waa kaa celin karaa oo la hadli karaa, bointigiisa iyo meeshiisa waa istaajin karaa, laakiin ma istaajin kartid adigu, adiga way kaa garhelaya.
Ma waayahay abtiyow, 3 daqiiqa siiyo bal ninkaasi xataa Isaaqa dhegaysanayaa la yaaban. Bal fiiri, war been lama rabo, bal meegaa qaado oo wax dadka caqligooda geli kara u sheeg.
Eeg Yaasiina, 10 minute baan ku dhegaysanayey. Inaad i tuurto xaq maaha, moogtay? Anoo waxaan la hadlaya kan meeshan fadhiya Dhulbahante. Horta kan halkan aniga cidiga geer helaysaa ma jirto. Kan meeshan fadhiya ma aragtaa? Hadda anigoo Morisa codkaygaa duubta 2026-ka sanadka.
No, intaa mar horaad noo sheegtay, naga tagniyo na xiijin, naga tag.
Codkayga.
Saacad ka hor.